Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah saddex dal oo Soomaaliya ay ku jirto oo ku shiraya Tog Wajaale, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo gebi ahaanba arrintaasi ka muujiyey qalqal xooggan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Somaliland iyo dalalkaasi waxyaabaha ay ka wada hadlayaan xilli ay sii kordhayso xiisadda ka taagan gobolka, barnaamijka aqoonsi raadinta Somaliland, iyo sidoo kale dal qaaradda Yurub ku yaala oo markii ugu horreysay kusoo biiray loolanka ka socda Geeska Afrika. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan saddexdan dal oo ay hogaaminayso Somaliland iyo waxyaaba ay kaga wada hadlayaan deegaanka Tog Wajaale oo maalmihii ugu dambeeyey ay kusii qulqulayeen wafuud xooggan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsi u dirtay dowladda dalka Sweden, taasi oo ka mid ah dowladaha laga cabsi qabo in ay si toos u aqoonsadaan Somaliland. Codsiga uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya ama codsiga ay u dirtay dowladda Sweden iyo jawaabta ay kala kulantay ayaan kula wadaagi doonaa, xilli 15-ka bishan la filayo in xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Sweden ay dood ka yeeshaan qaraar ay keeneen xubno ka mid ah xildhibaanka ama xildhibaanada baarlamaanka dalka Sweden, kuwaasi oo la doonayo in afti loogu qaado aqoonsiga Somaliland. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya dadaalada ay ku bixinaysa dalka Sweden sidii arrimahaasi loogu hortegi lahaa iyo natiijada ka soo baxday ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya doorashadii Koonfur Galbeed ayaa war cusub laga soo saaray, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba wado cadaadis xooggan oo uu saarayo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo la doonayo in si deg deg ah halkaasi doorashooyin looga qabto. Haddaba waa maxay warka cusub ee dhanka Koonfur Galbeed laga soo saaray kuna soo kordhay arrimaha doorashooyinka? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedno waxaa qayb ka ah Kenya ayaa dhaqaalo badan waxay ku weysay xiritaanka xadka Soomaaliya. Sidee ayay wax u jiraan xilli dowladda Kenya la leeyahay waqti xaadirkan waxay ka fakaraysaa sidii dib xadkaasi loogu furi lahaa? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ay qayb ka tahay warmurtiyeedka laga soo saaray shirka mucaaradka ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaal, kala wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad keli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka oo dhammaystiran. Waagaag aynu ku bilaawna barnaamijkeenna. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sida aan xogaa iyo macluumaadka aynu ku helayno gudaha Somaliland, si gaara deegaanka Tog Wajaale, waxaa ka bilowday kulan saddex geesood oo u dhexeeya dalalka Sweden, Etoobiya iyo Somaliland. Kulankan ayaana diiradda lagu saarayaa xiriirka saddex geesoodka ah ee quseeya saddexdaasi dhinac, iyada oo dowladda Sweden la sheegay in ay ka mid noqotay dowladaha sida weyn u daneynaya aqoonsiga Somaliland. Wafuud culus ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay kusii qulqulayeen deegaanka ama magaalada Tog Wajaale, waxaana la sheegay in kulamada haatan ay bilowdeen, iyadoo la rajaynayo in maalmaha soo aadan kulamadaasi ay sii socdaan. Waxyaabaha diiradda lagu saari doonana waxaa qayb ka ah in laga hadlo arrimaha isbeddelka Geeska Afrika, geopolitik ahaan waxyaabaha laga filan karo, iyo sidoo kale sidii loo sameyn lahaa xiriir saddex geesooda oo sal adag oo dhex mari kara Etoobiya, Somaliland iyo dalka Sweden. Sweden waxa uu ka mid yahay Midowga Yurub, waxaana waqti badan u geliyey sidii u taageeri lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin markaan waxay u muuqataa in Sweden gebi ahaanba ay kasoo digarogotay dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay u muuqataa in ay u soo wiicanayso dhinaca iyo Somaliland. Dhowaan ayaa dowladda Sweden sidoo kale waxay qaaday tallaabooyin iyadoo taageero u muujisay Somaliland, waxaana la xaqiijiyey in dowladda Sweden bangiyada Somaliland ay ku shubtay lacag dhan 30 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Tani oo muujinaysa ayaa la yidhi in gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid aan sahlanayn. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan In mas-uuliyiinta matalaysa Sweden ay yihiin diblomaasiyiin heerkoodu sarreeya oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, halka Somaliland Togwajaale iyaguna ay u direen diblomaasiyiin si lamida Itoobiya ayaa sidaasi samaysay. Arrimahan ayaa waxay muujinayaan xilli uu sii kordhayo dhaqdhaqaaqa iyo heerkulka aqoonsiga Somaliland, kaas oo digrigiisu uu sare u kacay marka loo eego 35-tii sano ee lasoo dhaafay. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in Somaliland ay ku dhowdahay inay hesho aqoonsi degdeg ah. Sidoo kale tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in Somaliland ay bilaabayso galaangal xooggan, iyadoo sidoo kale doonaysa inay dhisato isbahaysi ballaaran. Dowladda Sweden waxaa baarlamankeeda horyaallo mooshin iyo qaraar muujinaya sida qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dalkaasi u doonayaan in afti loo qaado in Somaliland Sweden ay aqoonsato ama Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sabixinaysa dadaal xooggan iyo galaangal ku aadan sidii arrimahaasi loogu hortegi lahaa, waxaana galaangalkani u muuqdaa mid gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya aan u shaqayn karin. Safaaradda Sweden ee ku leedahay magaalada Stockholm ee dalka Sweden iyo sidoo kale qunsulka ay ku leedahay magaalada Solna ayaa iyaga iyo jaaliyadda reer koonfureedka ee Soomaaliya waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dowladda Sweden ay kaga codsanayaan in gebi ahaanba aan la furin mooshinkaasi. Taa cagsigeeda, waxay doonayaan in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo mooshinkan ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo sababi kara in Somaliland loogu aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sii laba jibaartay dadaalkeeda ku aadan barnaamijka aqoonsi raadinta Somaliland, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa ay qaadaysaa tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo muujinaya sida Somaliland ay uga go'an tahay inay hesho aqoonsi caalami ah. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta tallaabadii ugu dambeysay u qaaday doorashada Koonfur Galbeed, isaga oo qalabka doorashada u diray deegaanada maamulkaasi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa shaaca ka qaaday in 10-ka bishan oo ku beegan Axadda soo socota ay doorashooyin qof iyo cod ah ka bilaaban doonaan Koonfur Galbeed, islamarkaana lagu soo dooranayo golayaasha degmooyinka ee maamulkaasi. Cabdikariin ayaa xusay in 13 degmo oo ka tirsan Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool la qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka si ay dadweynaha uga qayb galaan una soo doortaan golayaasha deegaanka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhammaan ay diyaariyeen goobaha doorashooyinka iyo shaqaalihii ku shaqayn lahaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Culusow ayaa weli waxay ku dheggan tahay in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo cod ah, laakiin dhaliilo xooggan ayay la kulmayaan, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ay doonayaan in arrimaha doorashooyinka laga heshiiyo. Qodobkaas intaas ayaa kaga gudbaa. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Kenya ayaa qiratay in dhaqaale badan ay ku weysay xirnaanshaha muddada dheer ee xadka ay la wadaagto Soomaaliya, xilli uu socdo qorshe la doonayo in si buuxda dib loogu furo xadka muhiimka u ah labada dal. Wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa taageeray qorshaha dib loogu furayo xadka, isagoo tilmaamay in tallaabadaasi ay furo u noqon karto kobaca ganacsi ee dhaqaalaha gobolka. Aadan Barre ayaa sheegay in kastoo xadka si rasmi ah uu xirnaa tan iyo 2011-kii, haddana dhaqdhaqaaq ganacsi iyo socodka dadka si aan caadi ahayn ayay u socdeen, taasi oo muujinaysa in xayiraaddu aysan si buuxda u shaqaynin. Hadalkan ayaa iftiiminaya khasaaraha dhaqaale ee ka dhashay arrimaha xirnaanshaha xadka, maadaama ganacsiyada labada dhinacba ay yihiin dad Soomaali ah, waxaana haatan dowladda Kenya ay ku khasban tahay, iyadoo arrimaheeda dhaqaalaha eegaysa, in ay xadka si degdeg u furto. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeynna, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii u dhexeeyey siyaasiyiinta golaha mustaqbalka, iyaga oo saacadihii lasoo dhaafay madaxa iskula jiray. Ugu dambeynna waxa ay go'aan ku gaareen in dib uegis lagu sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gogasha 10-ka bishan u fidiyey. Siyaasiyiinta waxaa u hadlay Cabdiraxmaan Dheere, isagoo si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan daacad kahayn wadahadallada, balse iyagu ay dib uegis ku sameyn doonaan.
Siyaasiyiinta ayaa sidoo kale waxay diyaarinayaan nuuc doorasho model kaas oo ka madax bannaan dowlad goboleedyada, awood dheeraadana aan siinaynin, waxaana tani ay muujinaysaa sida dhinacyadu ay isku hayaan. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. La dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.